Imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dad rayida ka afduubteen gobolkaasi. Wararka aanu ka helana deegaanka Halgan iyo Aboorey u dhexeeya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dad rayida ka afduubteen oo ku safrayay deegaankaasi. Ku dhowaad 20 qof oo ku safrayay laba baabuur oo loo yaqaano nooca Hoomeyda iyo weliba Noohada ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay jidka u galeen, rasaasna ood ay kaga qaadeen, waxaana la sheegay in dadkii qaar ay baxsadeen halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dadkii intaasi ka soo hadhay iyo baabuurtii ay Al-Shabaab kaxaysteen waxayna la aadeen deegaamo kale, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Ayaa xalay ka dhacday duleedka deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen dhinaca webiga, kadibna halkaasi ay u galeen dadkaasi rayidka ay halkaasi ku safrayay. Dhammaan dadkan waxay ahaayeen shacab aan waxba galabsan, kuwaas oo iskaga safraya waddada, waxaana la sheegay Al-Shabaab inay jidka u galeen kadibna rasaas ay ooda kaga qaadeen. Dadkii dhaawacmay ayaa la sheegay in la geeyey cusbitaalka magaalada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka qaar ay ku jiraan meelaha hawdka, kuwaas oo ka baxsaday xabaddii Al-Shabaab ay ku fureen. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daba jiraan baabuurtii Al-Shabaab ay ka kaxsan halkaasi, iyada oo la sheegayo in hadda gurmad uu ka soconayo deegaamadaasi. Al-Shabaab ayaa laga saaray intiisa badan gobolka Hiiraan marka laga reebo galbeedka gobolkaasi Hiiraan oo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin, waxaana laga saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo weliba bariga gobolkaasi Hiiraan oo muddo badan ay xukumayeen kooxda Al-Shabaab.